Xaggaa maxaan ku xaqiiqsaday? Waxaan ku xaqiiqsaday odaygani inuu musixir yahay, sababaha looga baqa ee layskaga ilaaliyaana inay saas tahay. Wuxuu ku leeyahay haddaba, anigii xaaladdaa ku jira oo naxsan ayaa waxaan go'aansaday inaan iskaga noqdo xaggii qolkayga. Daawada, maxaa ku noqdaa? Sidaadii aan u soo jeedsaday meeshii, waxaan ku arkay bisadii madoobeyd aan idiin sheegay oo saa ii hortaagan. Kadib waxaan isku dayey inaan bisadii iska eriyo oon hesh ku idhaahdo. Haba yaraatee ma rabo inuu odaygan i maqlo, oo haddii aan wax dhaqdhaqaaqa sameeyo uu i maqlayaa. Waxuu ku leeyahay, daawade, baalkii dhagax yar masaa u tuuray, haba yaraatee xitaa ma dhaqaaqayo. Iyadoo xaalad saa tahay, odaygii mar labaad qolkiisii ayuu kasoo baxay. Wax aan sameeya ayaan haba yaraatee garan waayey. Horteeda bisadii ayaa kor dhaqaaqila. Wuxuu ku leeyahay, waxaan maqlayaa awogayoo albaabkii furay. Haddaba tale waxaan u arkay, buu yidhi, xagga ay bisadu joogto maaya xagga kale inaan ka cararo oo saa ku baxsado. Haddaba haddaan xagga ka cararo, waxaan hormarayaa albaabka horteeda. Wuxuu yidhi, laakiin wax xal ah oo kale haba yaraatee ma haysto. Aayar ayaan xagga kale kasoo wareegay, albaabka horteedii ayaana maray. Wuxuu ku leeyahay, markaan albaabka horteeda marayay, odaygii waxaan dareemayaa sigoo qufulkii ka furay albaabka. Anigiina orod ayaan sii daayey anigoo aanan wax shanqara muujin. Haddaba xaggan guriga ka geli lahaa, markiiba suuliga ayaan ku cararay, suuliga ayaan dhex fadhiistay. Dabcan suuliga markaan dhex galo, dalool yar baan leeyahay oon wax ka soo eego. Daloolkii yaraa ayaan ka soo eegay. Wuxuu ku leeyahay odaygii, waxaa soo baxay macawis xidhan, mise wax macawis u eeg adu waxbuu xidhnaa horta, xagga sare u ka qaawanaa, inta hoose laakiin macawis ayuu xidhnaa. Wuxuu ku leeyahay, maa loo sheegay? Ma waxa lagu yidhi qof baa ku daba taagan oo ku baarbaaraya? Ma waxa lagu yidhi waxbaa xagga jooga? Ilaahay baa garanaya. Odaygii wuxuu bilaabay inuu meel kasta jeegarayo, xaggii dambe ka wareeg, dhinac kastuu eegay. Aniga intaa waan la socdaa, mana dareensanay inaan suuliga ku dhex jiro. Markuu xoogaa meesha joogay ayuu aayar gurigiisa galay, albaabkii ayuu soo xidhay. Haddaba anigu waan cabsanay oo waxaas lahaa, markaan sidaa u soo baxdo ayuu haddana isaguna albaabka furi doonaa. Marka meesha waxaa ku jiray xoogaha dhowr daqiiqo markay ka soo wareegtay oo uu albaabka furi waayey, ayaan orod sii daayay, waxaana galay guriga. Wuxuu ku leeyahay haddaba, sidaa u socday hooyadii qolkeedii ayaan galay, xataa Cabdiraxmaan qolkiisii iskumaan aaminin. Xagga ayaana seexday. Aroornimadii ayaan soo kacay. Markaas hooyadii ku tiri, "Turki, maxaa ku helay? Waa sidee?" Markaas guriga waxba dhibaato male, xaggan xalan iska yar iibiyo, waa kan, waa sidan oo adigu hooyadii waan jeediyey, buu yidhi. Laakiin Turki wuxuu ku leeyahay, daawadayaal, haddii aad moodaysaan arrinkaas inay yacni dee fuliynimo iyo waxa ay tahay oo dee adoo nin weyn ah sidee hooyadaa la seexatay iyo waxa haddii niyadda idinkaga jirto, wallaahi maydaan arag cabsida aan soo maray. Waxaan huba qof kastoo idinka idin ka mid ah waxaan arkay inaanu xamili karin. Almuhim, haddaba waxaa dhacday inay aroornimadii kacaan, iska tukadaan. Kadibna xilliga qadadii markii la gaadhay way soo wada fadhiisteen, wayna qadaynayeen. Haddaba Turki wuxuu hooyadii ku yidhi, "Hooyo, meeshan waan ku daalinaya, maynu iskaga tagno, waxna ma qabanaynaa." Cabdiraxmaan maxaan kusoo boodo? Markaasuu yidhi, "Haa wallaahi hooyo, caajis baana dilay, aababa la hadalo, haynaga kaxeey meesha." Markaasay tiri, "Anigaaba idinka horreeyo aabihiin u sheegay." Waxaan ku idhi, dee nin meeshii naga kaxee, caajis bay noqotee. Marka wuxuu yidhi, 3 cisho isuga, saddexdaa cisho kadib insha Allahu tacaala waynu soo raaci doonaa aniga iyo Cabdiraxmaan. Kaalay oo farxadayda eeg, Ilaahay horey dhow gaadhsiiy saddexdaa cisho. Haddaba wuxuu ku leeyahay, maalin labaadii sidii caadiga ahayd caajis baan nahay, PlayStationka aan wadano meel aan ku ciyaarno ma haysano. Aniga xaggaasaan kolba kitaab iska akhrinaya. Markaan ka caajisay iska dhex fadhiyaa qolka, waxaan iska daadaawanayaa saqafka ama bilfoonka guriga. Cabdiraxmaanna xaggaasuu iska fadhiyaayo, cidihiisii uu dhameeyey siduu cunayay, ilaan wax aan qabanaa meeshaas ma jirto. Markaasuu Cabdiraxmaan soo sar istaagay, markaasuu igu yidhi, "Ka waran Turki haddaynu ciyaaro PlayStationkii?" Markaasaan ku yidhi, "Haynu ciyaarna maxmee aabay." Markaa TV markii igu dambeyseen TV arkay gurigii eddadii ayuu yaalay. Marka maxaad seed wax leedahay? Markaasuu igu yidhi, "Turki, waxaa naca marka dhaandhaan iska dhigto. War TV kastoo ka ina hor yaala, innagu maynaan soo qaadanayna, TV caadi waa inoo hor yaalaa." Markaasaan naxay, aan ku yidhi, "Cabdiraxmaan, ii dhegeyso, arrinkaasi maskaxda ma gelayo, fadlan ka saar sheekadaas, ka bax. Waxaan ku sheegaa waa halis, waa halis." Cabdiraxmaan u yaabay. Markaasuu yidhi, "Turki, maxaad qaranaysaa?" Ilaan TV-gan isaga maskaxdiisa kusoo dhacday wuxuu ka wadaa TV-ga odayga musixirka ah, kaas ayaanu ku ciyaarinaa, ayuu Cabdiraxmaan leeyahay. Turkina waa kan ku leh, waxaas aqliga ma gelaya, naga joog. Cabdiraxmaan markuu ka yaabay reactionka uu ka bixiyey Turki ayuu ku yidhi, "Maxaad qaranaysaa Turki, ii sheeg." Turkina wuxuu yidhi, "Laba gooro waxaan rabay inaan u sheego walaalkay. Waxaan u sheegay wax kasta, keliga ayaan tegey, sidii aan isku ogeyn ayaan sameeyey. Adigu maadaamaad ka ciweyday, aniga ayaa meesha keligii tegey." Markaasuu ku yidhi, "War ma waxaas oo dhan baad soo aragtay?" Markaasuu ku yidhi, "Haa." Waxaan uga sheekayey meesha inaan ku arkay waxyaabo la yaab leh. Waxaan uga sheekayey ur qarmoon inay kasoo baxayso. Waxaan u sheegay in uu shaabuug isla dhaco oo uu kitaab akhrinayay oo uu sixir iyo jin iyo balaayo kula dhex jiro. Markaasuu Cabdiraxmaan igu yidhi, "Okay, waa gartay, laakiin urtaasi maxay ahayd?" Markaasuu ku yidhi, "Urtaa maxaa ka garanayaa?" Meel ayuu gacantiisa darayey, wuxuuna ku dhex ridayay girgiraha. Girgirahaasina uu isla kacayay baa hal ur oo aad u qarmoon ayaa kasoo baxaysay.
Markaasuu yidhi, wallaahi waxa weeyaan aniga laftarkaygu iminka waxaan rabaa inaan ogaado wax si dhabtaa u jira, waxaan rabaa inaan ogaado urtaasi waxay tahay. Turki marka uu yaabay, markaasuu ku yidhi, Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay in maqlisid jiman buu u yeedhayaa, mustaxir weeye kanuu samaynayaa, anuu waxaas dhan kuu sheegaya ayaad leedahay urtaas raba inaan ogaado. Waxaad sidaniyo urta maxaad ku aragtay? Markaasuu iigu jawaabay, runtii Turkiyow, waxyaaba aanad arag war anu arkay baa jirta. Markaasuu ku yidhi, okay, maxaad aragtay? Wuxuu igu yidhi, habeenkiisu anu kumaan anu uu baxaa, qabri buu tagaa, jawaan buu dhabar ku wataa. Waxaan ka shakiyey jawaankaas in ay wax ku jiraan, urtaa qarmuunina jawaankaa wax ku lug leh inay kasoo baxayso. Turki markaasuu baraarugay, markaasuu ku yidhi, wallaahi waa urtaa, waa suuragal, maxaa xal, maxaa samaynaa? Markaasuu mar labaad Cabdiraxmaan idhi, niyaddaada miyay ku jirtaa waxa aniga iminka niyaddeeda kusoo dhacay? Markaasuu ku yidhi, haa, waan kula dareensanahay. Waxay rabeen mar labaad inay ku noqdaan oo ay ka salgaadhaan urtaas waxay tahay, laakiin markan waxay rabeen isagoo aanan meesha joogin inay guriga galaan. Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, iga qor middaas, habeen dambe waa habeenkii uu baxayay, haddii uu bixi waayana waad arki doontaa. Markaasuu ku yidhi, waa diyaar, haddii uu baxo, markuu sidaa u baxo ayaan gelinaa gurigaas. Laba arrimood buu gelayeen. Arrinka koowaad waxay ahayd inay TV-ga soo qaataan, kadibna ay ku ciyaaraan xoogaa geema, isagoo aanan ka warhayn haddana ay aayar celiyaan. Taas mid bay ahayd. Talabaadna waxay ahayd inay ka salgaadhaan urtaa qarmuun iyo qolkiisa waxa ku dhex jira in ogaadaan. Labadaas arrimood markaa way ugelayeen. Habeennimadii ayaa la gaadhay. Markaa waxay arkayaan odaygii oo markii saacad markii meelaha 1dii habeenimo ahayd ka baxay guriga. Kadib markuu baxay wuxuu u kaxay xaggaas iyo qabriga ayuu u leexday. Waxay arkayaan isagii albaabka qufulaya, kadibna dacasada albaabka horteeda hoos geliyey furaha. Markii ay dareemeen inuu baxay ay aayar soo baxeen. Waxay ku leeyihiin xamaasadan caadihima markaan haysay. Markii albaabkii hormaadeen ayay furay ka soo saareen xaggii hoose. Turki ayaa markaa furaya. Furihii koowaad buu ku tijaabiyey, uu noqon waayey. Markaa furayo way badnaayeen buu yidhi. Haddana kii labaad baan ku tijaabiyey, kii saddexaad baan ku tijaabiyey, kii shanaad markaa marayo ayuu ii furmay. Markii aan daba albaabkiisa u furnay ayaa waxaa naga soo baxday meeshii urtii qarmuunayd oo caadiya. Tooshka ayaa saa haynaa buu ku leeyahay. Qolku waa madow. Cabdiraxmaan markuu arkay gudihii say tahay markiiba uu naxay, wuxuuna yidhi, Turki, haddaynu xaggaa mar soo gaadhnay ma karina waxane ina celi. Markaasuu Turki yidhi, lagama yaabo inaynu ka salgaadhno oo aynu ogaano waxa gudaha ku jira mooye, noqon mayna joog. Waxay bilaabeen markaas in ay tooshi ku qaqabtaan gurigii dhexdeedii. Waxay garteen haddaba qolkan weyn inuu laba qol usii kala baxo. Waxay arkeen meesha oo qarmuunkii uskaga ka soo baxaya aad yaabayso. Dabcan weli gudaha umaanay soo gelin. Waxay arkayaan cuntooyinka wixii uu ka cunay oo hadhaagii iyo wixii meesha iska wada daadsan yahay. Waxay arkayaan sariirtiisii oo aanan go'a uu ku seexday waxa oo aanan la meedhin malaha sanado. Yacni wiswiska iyo odaygaas siduu u qarmuun yahay waad ka yaabaysaa. Kadibna waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan. Cabdiraxmaan cabsida iyo qaabku iyo waad ka yaabaysaa. Haddaba Cabdiraxmaan isma dhibin. Markiiba wuxuu soo qaatay TV-gii, wuxuuna yidhi, Turki, ina mar inaga bixi meesha haddaba. Turki laakiin haddana mar labaad uu diiday, wuxuu ku yidhi, u kaadi, qolkan xidhan waa inaynu ogaano waxa ku dhex jira. Kadibna wuxuu bilaabay Turki in uu furyawgii haystay qolkii ku furo. Haddaba sidii caadiga ahayd dhowr furay markuu diiday ayuu mid ka mid u shaqeeyey. Markii uu saa furay haddaba uu aamin waayey inihiis waxay qabteen. Ilaa ninkani daaqadii uu ka arkayey waxay ahayd qolkan gudaheeda. Markii uu shaabugiis la dhacayay xalqadii hore, qolkan gudaheeda ayuu odaygu ku jiray. Meeshana waxay arkayaan lafo meesha daadsan. Waxay arkayaan kitaab daboolan. Kitaabka waxaa ku dhex jira laf dhiig iyo wax leh. Haddana waxaa ag yaala in timo ah oo meeliguna ku xidhxidhan ayaa saa u agtaala. Ilaahay yaab buu keenay, way aamin laayiin waxaan arkayaan. Kadib Cabdiraxmaanna wuxuu bilaabay inuu meelihiisa ka eego wax, anna waxaa bilaabay inaan qolkan dhexdiisa aan ka eego. Markaa waxaa dee uu odaygan qarinayo. Wuxuu ku leeyahay Turki, waxaan ka yar sheekeeyay idhi, laftan meesha taalaay ma laga yaabaa in ay tahay waxa urtan qarmuun sababaya? Arrinkaana waxa shakigiisa igu kalifay waxay ahayd lafta waxa ag yaala dhagax. Waxay u eg tahay dhagaxan inuu ku xoqayo lafta. Kadibna ma garanayo waxaas yidhi, ma lafta ciidda yar iyo waxaa xoqitaanka uu ka xoqayo ayuu girgiraha ku darayaa miyaa waxa noocaasa. Aduu laftii ayaa soo qaaday, sankayga ayaan kusoo dhaweeyey. Dabcan wuxuu ku leeyahay ur qarmuun bay ahayd, laakiin haddana way noqon weyday. Marka waxaan arkay buuggii oo meesha yaala. Buuggan waa buug sixir. Waxaan is idhi, iyo buugga mad akhrisid? Wuxuuna ku leeyahay khaladkii ugu weynaa ayaan galay wuxuu ahaa inaan buugga kala furo oon akhriyo. Buugga ayaan kala furay, waxaanan akhriyey waxa ku qornaa. Wuxuu ku leeyahay marka hore waxaan carabi u eegyahay, laakiin haddana waxaad moodaa carabi xagga dambe lagaga imid, dee waxaanan la afgaranayn. Haddana waxaan ku arkayaa magacyada qaar caadi loo arkayo oo caadi loo fahmayo. Anoo buug yar ah akhrinaya ayuu Cabdiraxmaan mar keli buuggii daboolay. Markaasuu yiri, war mad xanuunsanaysaa, maxaa kaa siya? Waxani waa buug sixir, laguma talagelin inaad akhriso, dhibaatooyin ayaa kaaga iman karaya. Aniga baa yaabay. Istaji Cabdiraxmaan, waxba waxba maaha, waxba maaha hay odhanin, waa halis anigaa kule.
Kadib waxaan bilaabay inaan buuggii markaa daboolo. Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, marka aan meeshaasaa uga baxno, imikaba adkaartaada ku dadaal, weyse qabkaaga ku dadaal, haddii kale waxaa kaaga imaada balaayaan caadihi weeye. Waxaana bilownay markaa inaan buuggi iska xidhno. Anigii haddaba qolkii iska barbaaraya ayaa Cabdiraxmaan uu ii yeedhay. Ilaa Cabdiraxmaan baa wax arkay. Markaasuu yidhi, kaalay. Waan u tegey. Markaan u tegey haddaba waxaan arkay jawaankii odaygani wadan jiray ayaan arkay. Wuxuu ku leeyahay way xidhnay jawaanku, afkuga xidhnaa. Anigiiyaad Cabdiraxmaan midkaayaba wuxuu lahaa, adigu fur almay, adigu fur. Dee waan ka cabsanayn labadayaduba. Aduu ugu dambayn haddana jawaanka ayaa furnay. Markii aan furnay, indhaha iyagaas waxay qabteen waan aamini weyne, daawade. Meeshii waxaan ugu tagnay lafa bini aadan oo la garanayo, lafa bini aadan oo caadiya. Weli wuxuu ku leeyahay Turkey, lafahan waxay ahaayeen lafo in badan sanado aanan meesha ku jirin. Dabcan qofku lafa ayuu noqdaa. Lafahani waxay u ekaayeen qofku markuu hilibka ka dhammaada ee qabriga ku dhex jiro, markuu saasun lafuhu usoo baxaan oo kale ayuu eekayd buu ku leeyahay. Markaasaan yaabnay aniga Cabdiraxmaan oo waxaa nagu soo dhacday oon isniri, odaygan ma waxa uu tagaa xabaalaha, kadibna wuxuu qadaa dadyoga la aasay ee yacni aan saan usii raagin miya? Waxaas ayaa nagu soo dhacday. Wuxuu ku leeyahay haddaba annagiiyo xaaladdaa ku jirnaa waxaan maqalnay cod tallaabo qolka ku soo socda. Cabdiraxmaan iyo anigii waan naxnay. Markaasaan nidhi, malaha waa awowgeen, ina mari hore hanu baxnay. Bixitaankii aan baxnay, daawade, albaabkii sidaabaa noogu soo baxnay, mise waxaabaan aragnay odaygii awowgii ahaa oo saa noo hortaagan. Yaa Allah, bal ila fiirso horta cabsida aynu marayna ka furan. Turkiya Cabdiraxmaan qolkiisa ay ku dhex jiraan, odaygiina albaabkooda hortaagan yahay, meel ay uga cararaan ma jirto. Odayga haddaba wuxuu sameeyey, qolkii ay ku dhex xidhay. Markuu qolkii ku dhex xidhay, waxay sameeyeen ba garan waayeen. Kolba dhinaca u carara, kolba dhinaca u carara. Odaygu wuxuu salaamlaha maanta kuwan iyagaaba ku imiye caawa xaggaa bes ku cashee miyaa, wax noocaas. Kadib Cabdiraxmaan iyo Turki xaalad baa ku adkaatay. Turki haddaba wuxuu xasuustay daaqadii uu maalintii kasoo eegayay ee bilaashabag ahayd. Daaqadii koowaad ayuu furay. Daaqadii qolka caadiga ee odaygu seexday sariirtiisii waxaa yaalaan daaqada ku taala ayuu furay. Dabcan aayar buu furayaa, sababtaa wuxuu ka baqayaa odaygu inuu arko. Odaygu haddii uu dareemay inay daaqada ka cararayaan, dee intuu furo ayuu gebigooda soo qabanaya. Aayar ayuu daaqadii furay. Nasiib xumo, daaqadaas waxay noqotay tii shabiga lahayd. Haddaba qolkii gala ayuu galay, qolkii buugga sixirkii waxaa yaalay. Kadibna daaqadii qolkaas ayuu furay, wuxuuna arkay daaqadii bilaashabaga. Haddaba Abdiraxmaan ku yidhi, inamari, xaggii ay ka dhaceen. Markay saa uga dhaceen haddaba xaggii dambe qolka ayay tegayaan. Waa meeshii uu maalintii Turki fadhiyey ee odayga ka daawanayay. Markuu xaggaa kusoo dhacay haddaba uu carar is idhi, wuxuu arkay haddaba bisadii oo mar labaad hortaagan. Waa bisadii madoobeeyaan hore idinku soo sheegay oo mar labaad hortaagan. Turki wuxuu ku leeyahay, kuwan dhaxsan lahayn waxaa ma arkayno, anuga carar waan dhaafay uu ku leeyahay Cabdiraxmaan. Laakiin khaladkii noloshiisa ugu weynaa ayuu sameeyey. Bisadii ayuu bahalaa ku kala qaaday gebigeediiba, yacni mitir in laag way duushay, xaggaasoo kale ku dhacday. Orod ayaan markaa guriga soo galnay. Wuxuu ku leeyahay haddaba markaa saa guriga soo galnay, odaygu weli xumoodaya inaan qolkii ku dhex jirno. Waxaa dhacday annagoo daloolka saa ugu eegayna oo isla talo muxuu samayn doonaa, ayaa waxaan aragnay odaygii oo qolka soo dhex galay. Kadib markii uu qolka soo dhex galay, wuxuu dareemay inaan meesha joogin oo aan daaqadii ka cararnay. Kadib odaygii kaalay adba aamusii, xanaaqa, cayda, hadallada uu ku hadlayo waxyaaba aan la fahmin mararka qaar. Wuxuu ku leeyahay, waxaan maqlaynaa alaabihiisii uu jibinayo, yacni uu waashay baad tiraahdaa, gebigiisa uu khalkhalay. Kadib waxaan aragnay odaygii oo qolkiisa ka soo baxay oo si toos annaga noogu soo socda. Annagii qol kasta daaqadiisa ayaan xidhnay. Kadibna waxaan tagnay qolkii hooyadii, dushaas kaga seexnay, daaqadii ayaan seexnay, xaggii ayaanan markaa ku jirnay. Wuxuu ku leeyahay odaygii albaabkaa soo qarqaraaco, waryaa fura, maxaydaas hayaa? Haddana xagga kale ka wareeg, daaqada soo qarqaraac, dhinaca kale kasoo wareeg, daaqada kale qarqaraac. Odaygii adigu waan ka fur weynay. Qayrada iyo wuxuu samaysanayay iyo hadalladu ku hadlayna, daawade, waad yaabaysaa. Markuu haddaba quustay, qolkiisa ayuu iskaga noqday. Laakiin muxuu nagu yidhi hadal labadayadiiba wadnahan istaajiyey. Soo ma maqlaysaan? Anigaa aqaana shaqadiina, sida gurigan laydinka saarana anigaa aqaana. Wuxuu ku leeyahay haddaba hadalkaa markaan maqalnay, labadayadiiba cabseen caadi bana soo gashay. Aduu iska tegey. Haddaba aroornimadii ayaa la soo gaadhay. Hooyadii baa tidhi, xalinii wixii nagu qarqaraacay muxuu ahaa? Cod baan korba maqlayay. Markaasaan anu ku yidhi, walaahi hooy ma garanayo, horta ma maqlay aniguba, bal Cabdiraxmaan weydiiya, malaha Cabdiraxmaan ba garanaya. Hooyadii haddana Cabdiraxmaan bay weydiisay. Aniga markaa mar labaad tilmaamsi waxaan ku yidhi, hooyaha u sheegin, ka dhaca. Kadib Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, walaahi hooyo, horta waan maqlay, waxaas wuxuu ahaa moohi, walaahi garan mayno, malaha matuug baa noo soo dhacay. Wacdu sheekadii hooyadu way dhaafiyeen. Maalintaas daba daawade wuxuu ku leeyahay cabsida aan ku noolaanay waad ka yaabaysaa. Wuxuu ku leeyahay annagoo arkayna Ayay albaabadu isfurayeen, isxidhayeen, daaqadu isfurayeen, isxidhayeen. Yacni dee cabsi meeshii ugu dambeysay ayaan ku noolay labadaa cishee noo harsanayd. Haddaba habeennimadaas waxaa dhacday inaan seexnaan iyo Cabdiraxmaan. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan ayaa saqdii dhexe baa hal qaylaa ku dhuftay. Waan argagax, waan soo baraarugay. Wuxuu ninkan ku dhawaaqayaa "Alligi daaha idilin", wax noocaas ayuu leeyahay. Ninkii intaan dul tagay ayaan kiciyey. Muuba ii kacaya, maba kacay, uu riyoonaya. Markaa kadib waan riixay, waan riixay, waan riixay, ugu dambayn uu kacay. Markaasuu ku yidhi, "Cabdiraxmaan, maxaa kuu dhacay?" Markaasuu Cabdiraxmaan igu yidhi, "Waxaan ku riyooday odaygii awowgii ahaa oo intuu kurkiisa gooyey, kurkiisiina gacanta ku wata, oo ila waxaa dishay mid ka mid a shaqaalahaygii ugu fiicnaa. Waxaan ag socday," buu yidhi, "shay gabadh u eg oo wax madow ahayd, iyadoona waxay leedahay wiilkayga ayaa dishay, haddaan kaa aargoosan waayo." Wuxuu ku leeyahay Turki, markiiba waa gartay anigu riyada uu ku riyooday waxa ay tahay. Dabcan idinkuna fahantay ma malanaya, laakiin waxaan go'aansan inaan Cabdiraxmaan ka nixin oo ku odhan maxaad adigu bisada saa ugu samaysay wax noocaasa. Waan dejiyay adu. Ilaahay markuu habeenimadaas nabad inoogu dhameeyey, aroornimadii aabbaha ayaa noo yimi. Markuu aabbahay noo yimi haddaba bas waan safaraynay. Waxay ahayd inaan 4ta habeenimo aan markaa safarka galno. Kadib 4tii habeenimo markii gaadhay, waxaan bilownay inaan alaabahaygii gaadhiga ku dhex rirridno, kadibna aan saa ku tagno. Markaan haddaba aniga iyo Cabdiraxmaan aan hormarinay odaygii awowgay ahaa, ayuu hadal yar oon caadayn nagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Anaa garanaya shaqadiina iyo sidaan idinka argoosanayo." Weliba carabka wuxuu ku adkeeyey buu ku leeyahay Cabdiraxmaan. Aabbahay markii uu shakiyey, markiina wuxuu dareemay inaan wax samaynay. Markii haddaba aan gaadhigii soo galnay ayuu aabbahay nagu yidhi, "Maxaad samayseen odayga? Maxaad ku samayseen?" Markaasaan ku yidhi, "Aabba, waxba kumaan samayn." Haddana aabbahay wuxuu ku yidhi, "Cabdiraxmaan, waa kii adiga carabka ku haye, Cabdiraxmaan maxaad samaysay?" Markaasuu ku yidhi, "Aabba, wuu waalan yahay, maxaan garanaya, wuu iska waalan yahay malaha miyaa wax noocaasa." Aduu aabbuhu saas u eegay, uu ka shakiyey. Kadibna waxay bilaabeen inay si nabad leh markaasi kaga soo dhaqaaqaan meeshii. Wakhti badan iyo safar badan iyo rafaad badan kadib waxay soo gaadheen magaaladoodii. Daawad, waxaas leedahay cabsidii odaygii wixii oo dhan inay xaggan kusoo dhammaatay. Sheekada iminka ayaabay bilow tahay, sababtoo ah waxyaabaha intaan ka dambeeya dhici doonaayay ma aaminaysid. Markii haddaba meeshoodii tegeen oo ay caadi noqdeen, xoogaha joogeen malaha toddobaad un markii laga soo wareegay, wuxuu Turki ka yaabay dhaqanka Cabdiraxmaan. Wuxuu ku leeyahay, "Cabdiraxmaankan garanayay ma ahaba qofkani, totally caadi uu isku bedelay, qof kale ayuu noqday. Dhaqankiisa hadday noqoto, waxyaabaha uu samaynaya hadday noqoto, yacni Cabdiraxmaankii caadigaha ee aan garanay maaha." Marka daawada, su-aashaas weydiinta mudan waxay tahay, Cabdiraxmaan maxaa ku dhacay? Cabdiraxmaan waxaa ku dhacay uu ka weyn yahay waxa ay adiga kula tahay.